Waxay tidhi inkastuu la aad yahay luma sida mawaashiga, ama uu laalo falan yahay oo ama uu laalo falan yahay oo hantida leefo oo liqo, ama aanu laariga iyo goobaasta leebigu maadhinka lalansada lowga aanu soo dhigin. Mar haddii lamaanaha iyo ladhayan xiniyo iyo raggu wada libaax yahay, yacni wax kasta ha ahaada, ama fulay ha ahaada, ama nacas ha ahaado, mar haddii inaan rag u yahay oo dumarka laabta u garaacayo, mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyo iyo raggu wada libaax yahay, la keeyay adduunyada la hawiyadda seeg mooye laga gaadhi waa libinoo laalowday maansadayo laaxig baa u baxay heestee. Waa la yaabay inan yahow gabadh 16 jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hiddaheeda loo bogay, oo kuwii sidigta mayliig iyo dhaqdayladiiyo heemaal soo loodin waaye. Miyaa tidhi ladaab waxar iyo cana leexa oolmoodo riyo loo limaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro waa weliba igu lixib noqo. Lahan aad la maydhuftiyo laxawgaa laguu keedi inaan leylka murugoodiyo liinbaxayga jeclaabay tidhi. Yani meesha ku basadee oo ku jabo ayuu danaynayaa bay too jecel yahay. Heestaa wuxuu kaga jawaabay Hurre, wuxuu yihi inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeentale iyo laba cubeenu sheega. Waa tii Hurre kaga jawaabaya taa. Inan yahay qofkii ladan baa dhabanada labeentale iyo laba cubeenu sheegaayo nin sahada lilaahi bay laakiin u qaataa. Had iyo jeer dumarku waxay moodayaan in wax la qarinayo, adoo hadda run ba u sheegayo iska daacada ikunaysa waxbaad qarinaysaa jira. Nin sahada lilaahi bay laakiin u qaataan oo laangarhowday maansaduye, inkastuu nin liid yahay oo lax ku sheegay ehelkii, ama uu laasta gumarada oo xoolaha ku loo faro, ama aanu luufluufka iyo lalabaa colaadeed weligiiba leeb ridin, koluu qaalin layliyo hoo lama adiyo dhigaa qubay oo luray maxasta kula raro, ama uu laas dhuraala ah kaala shubo la oongubay, ama uu maalin leelleel marti looman iyo gacal iyo wan u looga goomane, gamba inan yahay labood quus iyo gamba nimaan lilaynayn iyo sidiisaba la'aad ma laho, hiba looxa ugu taaliyo burji baa ku laabudan iyo deeqalaan la ciifay. Kolo wuxuun kula qabto nin raggi quusba mali
Male.
Xun buu qaban dee hadduu nool yahay. Deeqalaan la ciifaynina luulay aan kula taliye, laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaano. Laqanka waxaa la yihahdaa had iyo jeer dee laandaaqu iska macruufe. Waxa Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa koley sidan ugu aqaano sugaan badan aan ku arkay, waxa iska loofarkoo kale ah dadka iska dabshaanka Soomaaliga la yihahdo, qofka siduu doono iska yeele,
Yaraan ku loo faray wuxuu
iska siduu doono iska yeele dabshaanka, meeshu doono iska maraya ee wuxuu doono iska samaynaya. Luulay aan kula taliye, laandaaqa naagood iyo laqan dumar ma liibaane, habar wadaag lag iyo bari iyo gadhoor lagu ladaadiyood iyo sixin gaadis laga lulay iyo laasin iyo murriyo dahab iyo waxaan kuu hayaa lacag iyo guri laydhle iyo sade. Cambaray lahinsiga iyo hadalka leedafuulka iyo hanku waa ku lumiyaane, indhaha hoos soo laabo lafahaga maaree buu.
U tali lafaha.
Lafahaaga u tudhoo maaree, lafahaaga maaree buu leeyahay. Meeshii hore ba la iskala yimi, wuxuu leeyahay dee u dambaystii adigu bal horta isgunaanadoo waddo kala jeexo. Waxay tidhi inantii Cambaro, waxa la yidhi Hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi ruuxu hadduu hamuun qabo. Heesahani waa kuwa aan ku jirin silsiladii hore.
Ha, waan fahmay, ha.
Waxa la yidhi Hurrow oday hayin qalad jiraa yidhi ruuxu hadduu hamuun qabo wuxuu sugayo hoo mooye dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hungurigu wad kama taliyo. Waata Soomaalidu tidhaahdaa meel hoo doonaysa hadal waxba kama taliyo. Wuxuu sugayo hoo mooye dhegihiisa hawraar iyo hadal iyo warkuma duxo oo hungurigu wad kama taliye. Marka hore qof ehelhiifo waxaa jira habaar qabe, waalidkay halaag mudo iyo weligay hohay ma odhan, holan aan la darandeeriyo baahi huba qaada ayaa haweyna kuma korin, habla weyn mid yaray dhaaftay oo gayaankeed hareer maray iyo guuna mihi hayda leh, doqonaan xilkeed hanan iyo doqonaan xilkeed hanan oo hawsheeda ka adkayn iyo habasna mihi caanya, quruxdana hirgeeda le iyo midhar docol haloosida iyo laan hareeriyaana, haybtayna ima gabinoo halqiga reerka ugu badan ee hodanimana ugu dhow iyo hartaa eebba iga dhigay, maxaan hooyagii guban iyo hantiyaraha iyo dooryahay dalash ku falayaabay. Ilaa intaa midna uma nigiye, qurux iyo karti iyo reernimo iyo midna uma nigi bay tiri. Ee maxaan dee riye iyo guban iyo Dee maxaaban kaba doonaya?
aan ka doonaya?
Wuxuu yidhi Hurre, cambaray hubaale iyo human xaajo lagu galay horaa loo midiidimayo, huwan weylu goysaa meelaan hogrba lagu hayn baa sacab laga hawadiya. Qaaliyay had iyo jeer hindisaha bilaashka iyo hiyaan milgahayn baa haadaan idii qodo oo boqotiin ku haydhaaye. Maogtay haweeyaay inta gabadh hanaan wacan oo heemaalka kula mid oo hagar iyo wacays dhalay, haydhaf magaca daarood iyo hartinimo ku guursaday qabri loo haduudaray ceel dheer ku hawtiri. Maogtay haweeyaay inta qalanjo hoobale iyo darmaan loo han weynaa hangay laga inaabsaday iyo horor iyo midayrsan haamaha saraan ah iyo hartinimo ku faraganae cidlaheeda daabaysa la harsadan darxumadii. Madaa war baa haya buuri, dumarka waxay ku jabeeneen ree hebel baan ahay.
Soco.
Maxay guud haldhaalay iyo hootanuug cadceed oga horintoodu jeceshahay oo wiil kastoo haliye yahay horweyn inuu kasoo dhuro iyo heetisula diyaar yahay, fiidkii hitiqiyeenoo Laga hoog xilkay gabay ku gambeeyey hadhuu madhanoo haadiyo waraabaha reer hawdu luugo. Waxba yaanay heesuu hoos ila daadegina waxaan doodii kaga haday. Inkastaan guhaba tacay iyo rug haween sadkii yaal iyo kuugu baaqa dhoon helan. Inaan laga habeertoonoo maqan kaa haraadaynoo hayaan lagu dhabriiraynoo hantii kaa yaraanaynoo cadow kugu hujuumi hadhac iyo dal nabadeed ku saasho hooban.
Weli degmadiisii buu ammaanaya.
Meeshiisuu ammaanaya.
Aad iyo aad weliba habkuu dhiga qurux.
Aad iyo aad.
Meeshiisuu ammaanaya. Durdarro iyo waxbaan hayaa buu leeyahay nimco. Inantuna dee fikrad koley ka haysa.
Ha.
Ku sahansho hoobaan kollay aadan haahe iyo hawraarsan odhanayn oo helinkii bannaanaa iyo hoosadii nimcadu taal hayjadi kaaga xidhan tahay. Isna habar wadaagay ku habaari maayo hilba igu kaa yaale. Hooday nasiibkaaga iyo kuma gaba habeenkaa heliyo ha ku hadlay.
Ducana ku dar.
Ha. Kollayba dee waa kaasoo adiga dee. Markaas inantii heestan ay tirisay ay ku sheegayso dhulkii iyo isagii meeshan oo nimcada ku sheegay.
Heestani kaga jawaabaysa.
Uu ku sheegay.
Ayana bal fikradday ka haysata.
Haye.
Waa kaa.
Waxay tidhi canqab iyo dhul buuraa iyo cal madow baad ku weynaato boqol ciidan laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jiray oo caqliga habar jeclaa sidaa.
Haye.
Soco.
Ile dhulkaagi weeye.
Haye.
Anigii ciddaan ahayba dhulka ciid guduudda iyo carasida bannaanka iyo caadaanu joognaayo ka cayaartumaynaaye. Maxaa ciilka aan qaba iyo cimrigayga kaa galay bay tiri. Anigu hawd baan joogaayo halkaasaan deganahay. Wuxuu yidhi Hurre gabadh yahay cilaashii baa dib u soo cusboonaysay anna ii cug adigan soo celiyey hawshii. Canqab iyo dhul buuraa iyo cal madow buu fadhiyi jiray. Cod yar baa lagaa yidhi.
Haye.
Waxaa tahay qof caamaahan cal iyo buur wax ka aqoonini. Carri hodana weeyaanu cabsi iyo kulayl ma laho, cudur iyo xanuun ma laho, cudur iyo wax gaajaa cid ku sheegta lama arago, dusha lagama caariyaystee, durdurradu waa isceliyaan.
Haye.
Bandaraduna waa cudhfo waa lagu carraaba.
Magaalooyinkuna inoo dhow yihiin qiyaamo.
Horta meeshan haa haa boqol ciido laga dhiijaa cunto lagaaga dhigi jirayna cod yar baa lagaa yidhi.
Loo dhow. Haye. Cod yar baa
Cubulka iyo gadhoorhkooda iyo caanaha riyaha dhalay hadday kugu canqariyaan ama aad cawlamaal tahay. Maskaxdan cawsku kaa baxay caaradu ku xidhantahay iyo dhagow kuma cafuufneen oo calam sidan ma noqoteene. Cawadaada gunri lahay.
aqliganba ma yeelatay, waa iska aqli
Sidanba maad noqoteen haddii caana riyaadaad lagugu canqariyo.
Haddaad caano riyaa soo cab.
Caqliga haba jeclaa sidaan cod yar baa lagaa yidhi. Canaba imaanka doorsadama iyo maskaxdaan cilmigu gelin iyo cilladda keenta waalida iyo ciraq idinku soo duxa. Idinkaa caado u lahaa sheekada ha soo celin.
Soco.
Haye.
Xagga anagu ma joogno. Calaf waxaan ka sugayaa ragga caada soo joogana cod yar baa lagaa yidhi. Inta uu caleengeed liyo carasyada ku yaalyaale caanaha yar iyo xabagta iyo midhaha cunaysaan weligii way iscajabisaan oo caasha way isa saartaan.
Xilliga barwaaqada hawdka.
Barwaaqadii hawdka joogtaan dee aan aydaan haraadin dee. Markase uu caleerku gule ee cashatabka iyo dhaqanyadu magowga ay cilaalaana jileen carkaagtame ee dhaanku caynu dolondolo ee cagacadaan ku fulisaan. Cambar baanu noqonaayo cawdayadaa ku gamadaani. Cadarkaad arkaysaa ee canka buubsa hadallada oo casho dhow baynu leenahay.
Marka reeruhu abaaruhuna helaan iyo hawd.
Markay abaar noqotay lasoo harooro ee hawdkii laga yimaado
Yaad xagga iyaga u imaan biyo doonanaysiin.
Xagga igaa timaada waa lasoo hayaama.
xaggaygaa imanaysa. Haa.
Waa kaa.
Markaa inantu waxay tii hees bay tirisay leedahay baldayaynaan riyo iyo buurun ku jirin hadal kale oo dee iidaan laho dadku dhegaysan karo.
Oo macno leh.
Ka tagda haddana fariid ha fariid.
Aan u gudubno dee haa. Haa. Waxay tii sidaa tahay gudgudo maday iyo miishmiishle galabsaday baad isaga maxdumaysaa. Daad baa la moosaaye muujad iyo tog baa tahay miishaarta aad saataamaan dhawaaf weyna. Haddaba caydu maadh maahe, mabda iyo qur'aan maahe, maal iyo adduun maahe, maskaxdaadu dhagax maahe, sheekada macaaneeyo maahmaaha iyo tale iyo halxidhaalo meel mara iyo u rog midab kaloo wacan. Ka saar dee riyahan iyo buurahan iyo waxano wax kaloo dee la qaadan karo haddaba.
Naga da keen.
Sheekada aan u rogna bay tii. Naga daa buur iyo ri iyo hal iyo hawd iyo oomane iyo adigu way soo meel dambe ka soo gelayaan.
Soo xaggii raggii ka soo galayaan halkaa ma ahayn. Raggii safanay.
Waa weli.
Ha, way soo gelayaan.
Soco waay waay.
Taa wuxuu kaga jawaabay wax la yidhi duq guunoo cimri gaadhay baa yidhi geel hawryal soo qaadiyo geesa dhiigle bay isiga. Guga iyo tigaadii miyay soo gablooleen oo iminkaad garatay sheekadu inay kugu guracan tahay. Haddaba anuu guul kama dayo golayaasha qaarkood iyo gabarh macallin doonaysee halxidhaalo googo'ona aanan gura fogaynayn ka jawaab gobaadey. Ma taqaan gobaadey geedka aan hadduu baxo weligiiba gaamuro goonyaha u kala fido neef ka helin hadhow gala ama midhiyo goobaar.
Waa kow.
Haddana aan gu iyo jiilaal caleenta guudka kaga taliya gaban laanta faraqale. Ma taqaan gobaadey geesiga halyeyga ah ee goob kastaba hormuudka ah ee isagaan xishood gubaya iyo xaqu gudanayaa jirin qofka quru ka gaabsaday xalka guudka kaga shuba.
Waa laba.
Ma taqaan gobaadey garcadaaga odayga ah ee guurtinima ku odoshahay ee guddi xaajo loo saariya misna maraga aan gelin.
Waa tii saddexaad.
Ma taqaan gobaadey inkastoo gudgudamada iyo meegaaxda lagu shuba ama uu gargara baxo galka aan qof oomani weligii galaan darin. Ma taqaan gobaadey inkastaad gini iyo hal leedahay ama guunyo meel mara gashiga aadan bixin karin. Waxay inantii kaga jawaabtay alxidhaalaha markuu si toosan ugu muuqan waaye si dadban ayay uga jawaabtay.
Biyay u soo gashay.
Haa. Waxay tidhi hadalka wixii shareeco ah ama shuqul magaalo ah Ama gaalku shaabahaya shaydaan buu ku soo qoray. Ama aan shaahid loo aragaa sheeko oday ka maqashee. Ka sheekeeya ka hadalkooda waxbaad suuminaysaa oo shabakad baad dhigaysaa. Shiikh baanu leeyahay.
Ay, naag cajiib ah. Ay.
Waxaa odayaal baa loo geenayaa wixii ay ka noqdaan.
Way ku adkaatay.
Sheekh baan leeyahay.
Sheikh baanu leeyahay. Hurre oo markaa yar dareemay inantii inay yar simbiriraxatay oo halxidhaalihii aanay sidiisii uga jawaabin ayaa heestii ku soo noqday. Wuxuu yidhi cambaroy amuurtiiyo soo af xidhantay heestii muddada dheer aloosnaydoo ubaxi wakaa dhacay oogadaada saaraayo. Awal horeetaba waan ogaana awalba dumar waan ogaana fudoodu waxay tahay adaan aarmigii sidan aarka looma jilib dhigo. Urku buglo shaaciriyana walanwaloo kalena adigiyo asaaga iyo udubcad looma soo diray. Wax badan baan ku yidhi edebsi xaqigii ku aasaya ku yidhi aadun baa tahay ilan ha kuu baneeyana iga rogadhe oodaha buuri. Nimankii kuu jiibanayay qoslayay ee laabta kuu garaacay iga furadhe halxidhaalaha. Inantii markaa hees bay tirisay runtii kooban laakiin caanbaxday iyaduyo heesta ugu caansanayd ah. Waxay tidhi reeraha warkood ma qabsado waxaan ahay waruma haysidi. Dawliskii walwaaleed iyo yaan wegarad kula go'ine ina walan walow joog.
Walan walow joog. Xaggaasay ka timid.
Ila warba ima haysid. Waxaan ahay iyo inaan sodo ahay, inaan inan ahay, inaan doonan ahay, in lay qabo inaan. Wuxuu idhi ma markay wadeecawday xaajadii widhiidhiday baad weerixisay reeri. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey. Reeraha warkood helayo annagaaba wada niilayo wacay saadan weeyaan waxun laguma sheegin.
Wax lagu sheegay.
Adigana warkaa helayo xogogaalku warisay way waalan tahay mooye warsan kaama sheegin.
Ay.
Anna wadarta hadalkeedii waxbaa iga biriq yidhi adigaa waddada furae. Wiil hadduu ku guursaday oo weydo geel ku dhaafsaday oo welina aanad aqal gelin. Ma weeluni leeyahay baad weligaaba 100 geel iyo waaye la bixiyo waqtigu kaaga lumi jiro. Ilay halkaasuu ka daalacday waxaan hay war uma haysid buu wuxuu ka qaatay inay leedahay waan doonana. Waxaana ii sheegeen markii aan u tagay inay markaa doonanaydo ninka markii dambe guursaday ay gabadhu u doonanay geel yarada iyo qoryo iyo markii dambe laga bixiyey.
Ha.
Markaa wuxuu leeyahay haddii marka horeba aad doonanayd ma weeluni leeyahay baad weligaaba 100 geel iyo waaye lahayd bixi waqtigu kaaga lumi jiro. Maxaa riyahayga iyo geelayga iyo waxayga aad maanta iga baayacasay haddaad maanad inan ba ahayn maxaad iga daalinaysa?
Maanta oo dhan maxay